Shirkan ay wadajir u qabteen Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland iyo Dalladda Haweenka Somaliland Nagaad ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku qotamay qodobadii ka soo baxay shirkii dhowaan lagu qabtay magaalada Boorame ee lagaga hadlayay kootada haweenka. Waxaana qodobadaasi ka mid ahaa: qodobka koowaad ayaa waxaa lagaga hadlay islamarkaasina lagu falanqeeyey fursadaha iyo caqabadaha ku gadaaman sharciyeenta dhaqangelinta kootada haweenka. Waxaana shirkaasi lagu ammaanay doorka xukuumadda, dowladda iyo baarlamaanka Somaliland ay ka qaateen hirgelinta sharciyeenta kootada haweenka. Waxaana laysla qiray in dadaal xoogan la geliyo nidaaminta koontada haweenka. Qodobka afraad ayaa waxaa lagu godaamiyey in si wadajir ah looga shaqeeyo ku raaco nidaam oo loo dhan yahay. Qodobada iyo qodobo kale ayaa waxaa halkaasi ka jeedisay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland.
Ee ay ka mida qodobadii ka soo baxay shirkii ka soo lagu qabtay gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorame, 16-kii ee soconaya ilaa iyo 17-kii Oktoobar 2019-ka. 14-ka qodob ee ka soo baxay, qodobkiisa koowaad ayaa wuxuu yahay: shirka waxaa si weyn loogu falanqeeyey fursadaha iyo carqabadaha ku gadaaman sharciyeynta iyo dhaqangelidda kootada haweenka. Waxa weeyaan arrimihii lagu xuseeyey ama lagu lafagurayey number one kaas ayuunbuu ahaa. Qodobkaa wixii ka soo baxay ee la damcay in lala wadaago bulshada ee carqabadda ku ah ee la doonayo in wax laga qabtaana waxa weeyaan 13-ka qodob ee kale ee iyaguna soo socda. Qodobka labaad, waxaa shirku ammaanay doorka ay dowladdu, baarlamaanka iyo xukuumadduba ka qaadanayso sharciyeynta iyo hirgelinta qoondada haweenka. Qodobka saddexaad, sidoo kale waxaa la isla qiray dadaalka loo baahan yahay in lagaga galo hirgelinta nidaamka qoondada haweenka. Qodobka afraad, waxaa la go'aamiyey in la sii wado, in si wadajir ah looga shaqeeyo qoondada iyada oo la raacayo hab nidaamsan oo loo dhan yahay. Marka la leeyahay loo dhan yahay, waxaa laga wadaa guddida konkoska ee baarlamaanka, xisbiyada iyo, maxaan dhahdaa, xukuumadda iyo dhammaan haweenka hanka siyaasadeed iyagu leh iyo civil society-ga iyo caalamiga intooda kale ee ka qayb qaata ama ka taageera, maxaan sheegaya, haweenka. Qodobka afraad, waxaa la go'aamiyey in si wadajir ah looga shaqeeyo qoondada iyada oo la raacayo hab midaysan oo loo dhan yahay. Qodobka shanaad, waxaa loo soo jeediyey xukuumaddu in ay dadaalkeeda ku aadan ansixinta iyo dhaqangelinta qoondada haweenka la joogteeyo. Waxa weeyaan maadaama oo ay xukuumaddu qaybtii hore qayb lixaadle ka qaadatay, waxay soo saareen dadkii halkaa ka qayb galay dhammaantoodba inaanay xukuumaddu halkaa kaga hadhin ee ay sii wado. Qodobka lixaad, waxaa shirku u soo jeediyey xisbiyada qaranka oo ay in ay hirgeliyaan qoondada iskeeda, voluntary party quota, ee xisbiyadu sameeyaan si kor loogu qaado ka qaybgalka haweenka ee dhinaca siyaasadda. Qodobka toddobaad, shirweynuhu waxa uu baarlamaanka Somaliland ka codsanayaa in ay ansixiyaan qoondada haweenka si isbeddel taariikhi ah loo sameeyo. Qodobka sideedaad, iyana waxaa aad looga dooday kaalinta golayaasha baarlamaanku ku leeyihiin kor u qaadista ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka, iyada oo loo soo jeediyey in dhug gaar ah ay u yeeshaan xeerka doorashooyinka, gaar ahaan qoondada haweenka iyo nidaamka loo raacayo oo dhammaystiran. Qodobka sagaalaad, waxaa iyana la soo jeediyey in xisbiyadu ka wada shaqeeyaan sidii qoondada haweenka loo hirgelin lahaa iyaga oo midaysan. Qodobka 10aad, waxaa la isla qaatay xoojinta midnimada haweenka xisbiyada qaranka ku jira. Qodobka 11aad, waxa uu shirku dhiirigeliyey isla markaana ammaanay samaynta iyo jiritaanka guddiga golaha wakiilada ee khaaska u ah Shuruucda la xidhiidha horumarinta arrimaha haweenka, gaar ahaan qoondada, oo guddidaas oo ah guddidii konkoska ahayd aan uga mahad celinayay guddoomiyaha ama shirguddoonka golaha wakiilada. Qodobka 12aad, waxa uu shirku taageeray iskaashiga guddiga gaarka ah ee golaha wakiilada iyo iskaashiga haweenka reer Somaliland ee siyaasadda ku jira. Waxa weeyaan gabdhaha xisbiyada ka mid ah ama gabdhaha xukuumadda ka mid ah iyo guddida konkosku inay wada shaqeeyaan. Qodobka 13aad, dhammaan ka soo qaybgalayaashii shirku waxa ay go'aansadeen isla markaana saxeexeen ka go'naanshaha iyo ka shaqaynta qoondada haweenka. Sidaad wada ogsoon tihiin, waxay ku saxeexeen xisbiyada qaranka oo uu ka maqnaa xisbiga UCID iyo xukuumadda oo uu madaxweyne ku-xigeenku matelayey. Iminkana aanan ka quusanin oo aanay diidin xisbiga UCID in marka uu yimaado guddoomiye Faysal Cali Waraabe uu saxiixi doono booskiisa oo aanu u hayno, idinkana aanu marag idinka dhigi doono biidnillah marka uu yimaado. Qodobka 14aad oo ugu dambeeya, ugu dambayn shirku wuxuu isku raacay islamarkaana go'aamiyey in si mug leh oo aan hagrasho lahayn looga shaqeeyo sidii dhammaan carqabadaha ku gadaaman qoondada haweenka looga qaadi lahaa.
Ka hor wasiirka waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Mustafe Axmed Xasan oo ah madaxa mashaariicda ee dalladda Nagaad.
Ujeeddadiisu waxay ahayd in lagu dhiirigeliyo sidii kootada loo ansixin lahaa, isla markaa kootadii ay ansixiyeen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan uga codsanno golaha wakiiladuna inay iyana ansixiyaan iyo golaha guurtida labaduba, si ay dhaqangal u noqoto. Shirkaasi shir wanaagsan oo si wanaagsan u dhacay buu ahaa, wax wanaagsan baana ka soo baxay.